Hadalka wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Mukhtaar Roobow Cali, ayaa ka dambeeyey kadib kulan lagu soo bandhigayay habraac iyo shuruucdii loo mari lahaa fulinta qandaraaska dhismaha xarunta wasaaradda, iyadoo warbixino laga dhageystay mas-uuliyiinta shirkadihii ka soo gudbay bilowgii tartanka, iyadoo ujeedkana uu yahay in la helo ugu dambeyntii shirkad ku guulaysata dhismahaasi.
Marka ugu horeyso, aniga magaceyga waxaa la dhahaa Cabdiqaadir Wardheere, Engineer Wardheere ayaa la ii yaqaanaa, oo guddoomiye u ah shirkadda East Africa Modern Engineering Company.
Magacaygu waxaa weeye Injineer Maxamuud Cali Jidaal. Waxaan ka socdaa shirkadda la yihahdo Fanuun Star Contracting Company oo aan ahay guddoomiyaheeda.
Magaceygu waa Injineer Asma Faarax Cabdi, titlekeeduna yahay Chief Engineer. Waxaana ka tirsanahay kambaniga Idma Construction and General Service Company.
Anigu magacayga waxaa la yidhaahdaa Xasan Maxamed Faarax. Waxaan ku magac dheerahay Injineer Coon. Waxaan ahay guddoomiyaha shirkadda Holac Construction Company.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Injineer Maxamed Ibraahim Xasan. Waxaan ka tirsanahay shirkadda Buruuj. Waxaan titlekeyga waa senior consultant of the shirkadda.
Shirka ay goobjoog ahaayeen wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha wasaaradda, xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo guddiga u xilsaaran dhismaha xarunta wasaaradda awqaafta ayaa ugu horreyntii agaasimaha guud ee wasaaradda waxa uu faahfaahiyey ujeedka kulanka.
Waxaa loo madlanaa lagu ballansanaa in aynu qabanno shaqadii ahayd bandhigii kambaniyadii shortlistaha soo galay, usoo tartamay dhismaha xarunta Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta Soomaaliya, oo maanta ay tahay loo joogo bandhigii laga dalbaday, howlihii laga dalbaday, procedureka ahaa la mari lahaa, sharciyadda ay u lahaayeen Wasaaradda Awqaafta iyo Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Soomaaliya. Marka Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala, ballantii maanta ahaydna joojiyey oo noo suurtageliyey.
Senator Saciid Axmed Xasan Cawke oo isagu ka socday dhinaca baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in waajibaadka ka saaran ilaalinta adeegyada loo qabanayo shacabka Soomaaliyeed ay gudanayaan.
Waxaan la hubinaynaa in marxaladda kaman dambaysta ah oonu la kor joogteynaynaa in ay si hufan oo daah furan oo dadka iyo shacabku og yihiin ay wasaaraddu usoo bandhigto. Waxaan ku rajo weynahay shirkadda ku guulaysata ee shortlistka maanta ku jirta inay wasaaradda u dhisi doonto dhisme ay wasaaraddu ku kaafi noqoto.
Wasiir Mukhtaar Roobow Cali oo hadal kooban ka jeediyey kulanka ayaa xusay in loo baahan yahay in dhismaha uu noqdo mid anfac u noqda ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan runtii aada ugu farxaynaa, wax lagu farxaa inaan maanta joogno tartankii shirkadihii isku soo haray ee dhisi lahaa Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa si nadiif ah oo xalaal ah oo la fahmi karo in loo tartamo. Inta isku soo hartay kulligood wax dhisi maayaane, mid baa un wax dhisi doontee. Qofkii Ilaahay u calfana Allah kuu daweeye la yidhaahdo, aan laga daba qaylinin. Guddigana waa hufnaan iyo dadaal bay wadeen oo inta badan waa kor joogteynayo, waa la joogay. Runtii aad bay u dadaalayeen. Shirkadahana 12 ay kasoo bilowdeen, maantana intay joogaan waa ujeednaa.
Waa markii ugu horreysay la hirgeliyo dhismo u gaara Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta, kaasi oo ku baxaysa lacag ka badan 1 milyan, sida hore ay u shaaciyeen mas-uuliyiinta wasaaradda.